Badanaa qoyskiisa iyo xoogaa saaxiibadiisa yaa soo raaca, laakiin urur ka xoog weyn qabiilku ka soo jeeday iyo saaxiibadiiba oo ilaa iyo Jigjiga. Saaka waxaan bartay rag Jigjiga ka yimi, waxaan kaloo la kulmay kuwii Ceelaf Weyn ka yimi. Hambalya baan leeyahay ururka suxufiyiinta. Way fiicantahay bulshadeenu inay qaabkaa u dhisnaato. Reerka uu Xasan ka guursaday ammaani uma dhinna, ama waxa ugu filan inuu soo ardaa dhigay isagoo intaasoo cola wata. Waana mahmaahdii Cali uu sheego, ninka gabadh kaa doona 12 ab buu ku abtiriyey. Reer Muuse Geedi Barrena waxaan iyagana ah, waxaa la yidhi ninka gabadhaadu kuu keenta waa cawo iyo ayaanka. Idinkana waxaan leenahay Xasan Galaydh waa cawo iyo ayaankii. Intaasaan ka odhanayaa. Xasan aqoon fiican baanu leeyahay, marar badan baanu saxaafadda ku kulannay, maalmo macaan iyo maalmo qadhaadhba waanu ku kulannay. Waxaan qirayaa inuu yahay wariye dhexdhexaada, yaqaan dhaqanka iyo asluubta iyo anshaxa saxaafadda ilaaliya baan qirayaa. Waraysiguu maalin iga qaaday barnaamijka laga hal adayg, wax walba wuu i weydiiyey, xan iyo xariib walba wuu igu xariiqay. Markii aanu dhammaysannay baan yaqiinsaday malahan ka qabe ahaa inuu wariye dhexdhexaadaya. Dabeedna waxaan ku idhi, miyaa cidina ku odhan doontaa adeerkaa erey baad ka saamaxday ama ka daysay ama waa la saayirtay? Maya buu igu yidhi. Isna wuxuu garwaaqsaday inaanan ahayn siyaasi layliyo jarbarada ayuu isna garwaaqsaday, anna taasaan garwaaqsaday. Xasan horta waa ninkaa. Waxaan leeyahay waa dardaaran iyo duca uune. Erayadii gabaygii uu ku jiray Imaamu Shaafici, kun rajulan cala alahwaali jaldan wa shiimatuhu samaaxatu walwafaau. Noqo nin u dhabaradayga duruufaha iyo danqaabada nolosha, noqo ruux dhaqankiisa ay udubdhexaad u tahay dulqaad, daacadnimo iyo dun wanaagsan. Noqo ruux wax cafiya laakiin aan cid kasta ka cadgoosan. Dadku waa saddex: unaasun kalhawaa'i laa yumkinu istiqnaa'u canhum. Dadka qaar waa sida hawada, mar walba waa loo baahan yahay hawada, one second kama maarmi kartid oxygeenta Ilaahay inoo abuuray. Waa dadka ugu qiimaha badan, waa kuwaan filaya Xasan inuu yahay. Waxaana kula dardaarmayaa dhallinyarada faraha badan ee halkan joogtana inay noocaa ku sifoobaan. Wa unaasun ka dawaa'i, qaarna dadka waa sida dawadoo kale, taxtaaju ilayhim axyaana, marar baa dawada loo baahdaa. Iyo qaar sida cudurka, wa unaasun ka daa'i laa tarqab canhum abadan, marna uma baahdid. Waxaan leeyahay yaynaan noqonin kuwa dadnimadoodu ay noqoto cudurka. Saaxiibkay Xasan Laabsaalax, xildhibaan Xasan, aad baanu bogaadinayaa. Run saaxiib isku dheer baanu nahay. Waxaa laga yaabaa in dadku sidaa noo aqoon, saaxiib dheer baanu nahay. Waxaan ka mid ahaa raggii wax ku lahaa hamigiisa siyaasadeed inuu baarlamanka isu taaga baan ka mid ahaa. Salaantiisa gaarkaana waa isku leenahay oo waa ku bogaadinayaa. Xaflad hore oo aroosana eray buu igu tuuray, hase yeeshee waxa ka soo bixi weyday, isku xisbina waanu nahay, way ka soo bixi weyday ninka layaa Xasan. Laakiin waxaan leeyahay waa qoori fagaaray kurshi war sheekootahay, war Kulmiyaanu nahay, laakiin bini aadamku aragtiyaa wuu ku kala duwanaadaa. Madaxu dee dadka isuguma yaal, aniga Xasan baa isugu dhowo, dee waxyaalo badan baanu ku kala aragti noqon karaa. Halkan xildhibaan Barkhad baa isaguna igu soo leexiyey arrimo. Anigu maanta sodog baan ahay, sidaa Cali sheegiye, sodog baan ahayoo sodoguna waxa weeye sidii baan ahay ninkii yidhi intuu reerkii u garnaqay inankaa gabadha qabana halseeg, waradna halkuseeg, waa seedigii, inantana halseeg.
Sodohdana halseeg, aniga waxba iseegi maayaan buu yidhi o dee wuxuu iska ilaaliyey. Marka aniga iseegi mayso, maanta halkan cidna ka duri maayo, cidna ka dadafayna maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.